Oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, Ciidagalaase laga arkay.
Iyadoo la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey inay is horfadhiyeen odayaasha labada dhinac ee kasoo kala jeeda Safiya Tusmo iyo Cabdi Cajuun, ayaa haddaba waxaa caasimada Somaliland ee Hargeysa caawa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a odayada Safiya Tusmo, kuwaasi oo sheegay inay odayadii beesha uu kasoo jeeday Cabdi Cajuun ay gebi ahaanba ka baxeen ballamihii ay wada lahaayeen labada dhinac. Waxaanay ku eedeeyeen arrinkani inay la ogyihiin odayaashiisu, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaasina ay ku raacsan yihiin dhaqankani foosha xun ee uu ku sameeyey Safiya Tusmo, iyagoona digniin adag u diray beesha uu kasoo jeeda Cabdi Cajuun. Waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Jaamac Nuur Cabdi, waxaan halkan aan ka sheegayaa ama shirka jaraa'id baa u qabanay dhacdadii gabadhii Safiya Tusmo ku dhacday oo gilgishay Soomaali idilkeedba. Gabadhaasi beesha ay ka dhalatay baan anaguna, annagoo ah Bahabar Cabdalla Makaahila. Dhacdadaasi markay dhacday, Booramaan joognay, waanu is aragnay, waan soo soconnay, Hargeysaa nimid. Reerkii ninka oo ka dhashay ayaa nidhi ninkii soo dhoweeya, waa Ciidagale. Ani Yoonis iyo Ciidagale, Ciidagale weeye, waa guddoomiyihii. Waxaan helnay Garxajis, ninka Cabdiguuleed la yidhaaho. Caqladii wuxuu noo keenay Garxajis oo dhan. Waan wada hadalnay. Gabadhaas maankeygii iyo maalkeygii baa laysku daray. Dhacdo foolxun oo Soomaali weli ka dhex dhicin ayaa lagu sameeyey. Oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, Ciidagalaase laga arkay. Arrintii caynkaas ahayd waan ka wada hadalnay. Waxaan idhi gabadhaas laba qodob baan u soo jeedin. Waxaan idhi gabadhaas halkaad ka ceebayseen kaalee ka raalligeliya, magteediina halkaas soo dhiga. Waxay noogu jawaabeen inankayagu wuxuuna yidhi, inankayagu wuxuuna yidhi bay, oo duqaydii dhannada Ciidagale waxaa ma qabo buu nagu yidhi. Ee aan isku noqday walaalahay oo ballan ii qabta. Way nala meeraystay, 3 maalmood bay qabsadeen. Khamiistii shalay ku ekayd. Khamiistii shalayna kolkay mataqaanaa arrinkii kii yaraa soo dhuuxeen inay waxaan ay qabaanna ogaadeen, hawada ka baxeen oo waa la jabay, way jareen. Sidaa darteed annagoo ah beeshii duqaydii Cabdalla Makaahila, waxaan garannay in arrintanba ka yar ay mataqaanaa odayadu arrintan ka dambeeyaan, oy waxaan au sameeyey dhaqankan xun inay iyagu raacsan yihiinba oy u dhan yihiinba ayaan mataqaanaa ogaanay. Sidaa darteed gabadha mataqaanaa Safiya Tusmo, inanka waxaan sameeyey iyo hablaha Ciidagalena farxi maayaan, inanta Tusmo iyo hablaha Makaahile la dhashayna ooyi maayaan. Ee siday kuwaasi u ooyeen hablaha Makaahil iyo gabadha Tusmo ayaa hablaha Ciidagalay iyo inanka Herdhimo u ooyi doonaan. Haddii mataqaanaa si Soomaali maanta way arrintan way wada gaadhay, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan la arrintan loo gaadhi waayana dhib weyn baa ka dambayn.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa aniga oo aaqil Babar Cabdallah, kuwa Bar Cabdallah mataqaanaa ugu mataqaanaa odayaasha ugu waaweyn kamida Abdalla weyne. Waxaan ka warbixinayaa dhadcadii ku dhacday gabadha Soomaaliyeed ee Babar Cabdallo ee Tusmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoo baryahan baa ku jirta arrinkeeda. Markii fadeexadda iyo ceebta miidiyaha ee islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalidna waxa ku jiran ku aragnay, waxaan raadsanay ciddii wax ka dambaysa. Waxay noqotay nin qabay oo Ciidagala ah. Ninkii iyo jilibkoodii iyo annagoo Bahabar Cabdallah waxaan isku gabnay Hargeysa wiigii hore.
Waxaan fadhiisanay guri. Waxaa nidhi mataqaanaa bal horta garta gur baa ka horeysa. Waxay yidhahdaan gur maantaan ku wada hadalno. Waan ka yeelnay, waan wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen nimanow mataqaanaa balana siiya, khamiisna na siiya. Waan ka yeelnay. Khamiista shalay bay ahayd, Boor baan kasoo kacatinay, halkii baan imanay. Nimankii halkii balasta noo qabtay odayaasha ahaa, aqalintaa suldaanada ahaa, halkii may iman. Waxaa ka markhaati ahaa oo ka mid ahaa Suldaan Saleebaan Cadda Gude ninka la yidhahdo oo dhan, anugu ma garanayn magacaas. Cadda Gude ninka la yidhahdo xagga kale hogaaminayay. Cadda Gude waxa weeye hawshii sidaa usoo agaasimay, annaguna aan markaa doonayna inaan gabadhii aan ka wada hadalno oo dhexeeyaan ku wada hadalno. Arrinkii wuu nagu deeriyey maanta oo shalay oo ahayd khamiis. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa saddex qodob. Horta Cadda Gude waxaan leeyahay, nin baa habeen guura wuxuu arkay qori, habeen kale wuxuu waraawi moodayay, waagi waa u beriyey, qori buu wixii noqday. Wuxuu yidhi xukumaday buu yidhi waraabo qori xalay, qori xalay xukumaday waraabe, waxaase noqotay qori, waxaa loo noqon buu yidhi gura habeenaad. Kaa intaasaan leeyahay. Ciidagalana waxaan leeyahay, ciidagalow, haddii faras baa la yidhi ninkii dabaysta ka degay meel ka degu waayey, faras dabaystii ka degay meel ka degu waayey, makaasaa aqli inii ah, makaasaa aqli inii ah. Kaas ciidagalaan leeyahay. Dhaqanka Soomaalida waxaan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay, arrinkaasi arrin Soomaalinimada ku fiican maahayn, diinta Islaamka ku fiican maahayn. Arrinka gabdhahana waad og tihiin, haddii gabadhi ooda in laysku dilo waad og tihiin, waa in laga jawaabaa Somaliland. Dhaqanka Soomaalida bantaasaan leeyahay. Waxaan leenahay ciidagalow, haddaa si deg deg arrinkaa uga bixin weydo, boolasig uga bixin weydo, raaligelin ka bixin weydo, waxaan yeelay annaga nu taallaa Somaliland saasaan u sheegay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Isfaare. Anigoo ku hadlaya magaca caailada Safiya Tusmo, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada Safiya Tusmo, sida hiil iyo hooba isla garab taagay. Arrintaana aada uga xumaaday, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, sidaa odayaduba sheegeen, Ciidagale arrintan inkastoo aan u dhanayn, nimankii guddida ahaana hor yimid ee arrintan nagala hadlayay si dhaqana Soomaalinimo leh, hablaha iyo arrintooda lagu arki jiray, runtii ugumay hadlin. Si aan anshaxa ku wanaagsanayn iyo noola kulmeen, ay noola dhaqmeen, ballantii ay qabteenna way ka baxeen. Dabadeed halkaa markay taagan tahay, waxaan u sheegaynaa Soomaali meel walay joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn. Dadkeega iyo Soomaali meel kastay taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo inala gashana aan ka daba tegi doono ilaa xaqeedii iyo meelka dhacadeedii iyo magacbiintii lagu sameeyey falkii foosha xumaa ciddii geysatay ilaa ay raaligelin ka bixinayaan.
Cadde Guuleed la yidhaaho.
Kuma odhanin waa inaan gumeed eraqiya fiicnayni, waxaan idhi astaantii gobtiyo aynigii ma leh.
Suxufi Cisqi, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.